Daawadayaal, habeen galabsi wanaagsan meel sida dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa ku Baxay. Inta badan kala socotaan DS Somali TV studio ku yaala magaalada London ee dalkan Ingiriiska. Barnaamijka Maxaa ku Baxay inta badan waxaan kusoo qaadanaa qodob markaa taagan isu leenahay in la falaqeeya ayuu mudan yahay. Barnaamijka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa Midoobay ayaa fariistay, kadibna waxay ka hadleen arrimaha Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliya iyo la geyn rabo. Dabcan inkastoo aysan carabaabin ayagu tirada ciidamada wadamada ka qayb qaadanaya, dabcan si toos u sheegin, haddana waxaa looga hadlayay arrimahan fundingka iyo dhaqaalaha ku baxaya ciidamadaasi, sidii loo approve garayn lahaa ama loo socodsiin lahaa. Warar kala gedisan baa soo baxay in dowladda Etoobiya arrintaasi laga reebay ciidamada ka howlgeli doona Soomaaliya sanadka cusub ee 2025. Arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa iyo weliba sida mas-uuliyiinta Soomaaliyeed sida kala gedisan ay uga hadleen iyo xaqiiqada jirta. Arrintaasi waxaa isha ku hayay oo baryahanba la socday dabcan Jibriil Qoobey oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda, xog baara ah, arrimahana aad isha uga hayay. Jibriil, soo dhowow.
Duran, waa dhowa.
Jibriilow, Qaramada Midoobay, Golaha Amniga Qaramada Midoobay wuxuu ka hadlaa arrimihii Soomaaliya. Dabcan maxaa ka soo baxay halkaasi ilaa iyo hadda inta laga ogyahay?
Duran, waa maasan tahay. Qaramada Midoobay habeen hore bay ansixiyeen qaraar. Qaraarkaasi wuxuu laalayey oo xirayey howlgalkii ATMIS, wuxuuna furayay howlgal cusub oo dhaliyey. Dhammaan goluhu waa isku raacay, ma jirin wax diiday, laakiin Maraykankaa ka aamusay. Marka qaraarkaasi waa howlgal cusub oo Soomaaliya ah oo AUSSOM loo bixiyey oo Midowda Afrika ah, wuxuuna meesha ka saarayaa howlgalkii hore ATMIS. Howlgalkaas waxaa qayb ka noqon doona, ilaa hadda ma cadda, faahfaahintii qaraarkana lama soo saarin, waa la sugayaa, laakiin si guud qaraarkii waa la meelmariyey. Ka aamusnaanta Maraykanku runtii saameyn bay samaysay, waxayna ku salaysan tahay markii si hoose loo raaco dhanka dhaqaalaha, oo Maraykanku waxay marka horeba soo jeediyeen in 75%-na deeqbixiyaashu ay bixiyaan howlgalkan dhaqaalihiisa, kharashkiisa, 25-na ay bixiyaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa. Laakiin weli lagama hayo Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay. Horey waxaa qaraarkan ugu dheganaa Kongareska senatarada u qaabilsan xiriirka dibadda iyo ah, waxayna ku diidanaayeen musuq maasuq ay ku eedeeyeen inuu ka jiro gudaha Midowda Africa. Marka waxay lahaayeen lacagta Maraykanka, canshuurta dadka Maraykanka laguma bixinayo howlgal aan la hubin oo nadiif ahayn oo musuq badan ka dhex jiro. Haddaba markii qaraarku soo baxay, sidaasoo kale senator ka mid a senatarada ugu culus uu yidhi maamulka Bidenna ma ansixin doono qaraarkan, canshuurta Maraykankana laguma bixinayo howlgal aan la aqoon nadiifnimadiisa. Marka howlgalka dhinacaas waxaa ka haysata xujo oo aamusnaanta Maraykanka ah. Dhanka kalena ilaa hadda faahfaahintiisii oo dhammaystiran si saxa official ah ma soo bixin.
Waay, waxaa jira warar sheegahaya in ciidamada Etoobiya laga reebay. Dabcan horena dowladda federaalka way u caddaysay oo khilaafkii soo bilowday 1dii January ee sanadkan ilaa iyo intuu jiray dowladda federaalka waxay afka ku haysay in dowladda Etoobiya ay ka hari doonto, inkastoo shirkii Turkiga la isugu yimid lasoo saaray qodob ah wixii hore alle ilaa waxaa la dheerha laga noqdo, horeha loo socdo, taasoo loo fasirtay in dadka Soomaaliyeed in laga noqday ciidamadii Etoobiya ee ka qaybgeli lahaa. Dabcan la ogolaaday, dib loo ogolaaday ciidamada Etoobiya. See arrintaasi loo soo hadal qaaday oo kusoo shaacbaxday?
Waxay ku soo shaacbaxday ninka wakiilka u ah Soomaalida shirka u fadhiyey ee ka hadlayey, ninkaasaa wuxuu yidhi waxaan ka saarnay howlgalkan Etoobiya. Marka hadal hordhac uu ahaa oo aan dee ku soo bixin qaraarkana aan ku qornay, faahfaahintiina weli ma soo bixin. Asagaa yidhi hadalkaas, asagoo midhaa madaxweynuhu ka gooshaystay ama meel kale ka gooshaystay ama fudayd bay uga soo baxday, halkaasuu ka yidhi marka hadalka ah Etoobiya waa laga saaray howlgalka. Marka dad badan waxay u fasirteen in Villa Soomaaliya maalmahan xaaladdu waa ku cakirnayd, siyaasaddu waa ku taagnayd, fashil bay dhex joogtay, shacabka inay jihayso oo ay mashquuliso oo xaalad abuurto. Weliba waxaa aada loogu tirinayaa howlgalkan Puntland ee la dagaalanka argagixisada oo hawada qabsaday Soomaalida inay jihada ka mashquuliyaan.
Waay, marka inkastoo mas-uuliyiin fara badani ay arrintan siyaabo kala gedisan uga hadashay, tusaale oo kale dad badan oo madax ah oo Soomaaliya siyaabo kala gedisan bay arrintan usoo hadal qaadeen oo uga hadleen. Dabcan Qaar yidhi weli Etoobiya waa nala sii joogi doontaa, qaar yidhi way bixi doontaa, qaar taageer. Waa mas-uuliyiinta Soomaalida oo ama wasiirre ha ahaadaan ama ha ahaadaan dabcan. Marka kala hadalka noocaas oo kalea maxaa lagu fasiran karaa baad isleedahay?
Waxay muujinaysaa inaysan waxaan rasmi ah oo wax rasmiya inaysan jirin oo dowladda Villa Soomaaliya ay hayso. Afar baa ka hadashay: la taliyaha amniga, wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowliha arrimaha dibadda iyo ninkan wakiilka oo fadhiyey golaha ammaanka markii la ansixinayay qaraarka. Afartuba afar hadal oo kala gedisan bay sheegeen. La taliyuhu Etoobiya wuxuu ka dhigay walaal, wuxuu yidhi heshiiskii Turkigana waa muhiim, waa la ilaalinaya, lamana go'aamin ciidamada dowladaha ka mid noqonaya. Balcad sidoo kale uu yidhi, Fiqi hadal kaluu ku hadlay. Marka ayagiiba iskhilaafsan oo aan iska warqabin, wax meel u yaallaan jirin. Siyaasadda Villa Soomaaliyana oo arrimaha dibadduna hal jiha ma leh. Marka waxay muujinaysaa siday u jaha wareersan tahay. Weliba waxaa muhiima howlgalkan oo la rabo January 1deeda inuu ka bilowdo oo la ansixiyo oo la meelmariyey, in Villa Soomaaliya aysan u haysan wax qarsho ah oo dhammaystiran. Saacaddan in laysku haysto ciidamada dowladihii kamid noqon lahaa iyo kuwa ka bixi lahaa iyo kuwa lagu dari lahaa waxay muujinaysaa fashilka hogaamineed ee meesha yaalla.
Laakiin dhanka kale marka la fiiriyo, warar soo baxaya, ciidamadii waa la sheegay ilaa iyo 18,000, 19,000 oo ciidanaa la sheegay. Waxaana loo kala qaybiyey sida la sheegay ciidamada wadamada Uganda, Burundi, Kenya iyo Jabuuti. Ayagu sektaradoodii sidoodii bay mid walba meeshiisa u joogaa, inkastoo dalka Burundi la leeyahay xoogaa waxay qabtaa consign arrintaa ku saabsan bay qabtaayo, 1050 askari baa loo ogolaaday. Dabcan ciidamada Etoobiya kuma jiraan xisaabta ilaa iyo hadda shahda soo baxday. Markaad arrimahaas fiirisid, dabcan maxaa la dhihi karaa baad isleedahay? Dabcan way hadda hortaada waxaa yaalloo kale waa jadwalka loogu talagalay in ciidamada Soomaaliya ka howlgeli doona, Jabuuti tiradeeda iyo ciidamada Uganda tiradooda iyo wuxuu dhan baa ku yaal. Marka Etoobiya waa samarti ma la dhihi karaa?
May duran, sideedaba horta howlgalkan hadda waxaa la 11,900 baa hadda la shaaciyey oo qaraarka ku qornayd inay ka howlgeli doonaan Soomaaliya, laakiin ilaa 14,000 baa loo ogol yahay inuu gaaro uusa ka badan. Burundi mar horeba iyadu waa maanta warqad bay soo saartay iyadoo saluugsan ciidamada la siiyey. War kalena waa sheegayaa Etoobiya inay ka shaqaynayso dowladaha oo ciidan ku deeqi lahaa inay aysan ciidan bixin oo ay galgal wado saameyn ah. Waa dhici kartaa inay Burundi saameyn ku yeelatay. Kasoo tag, ilaa haddeer dowladda Xasan Sheekh waxay ka shaqaynaysaa Itoobiyaanku inay qayb ka noqdaan oo ugu yaraan hal guuto ay u helaan sharciyad oo ay kamid noqdaan howlgalka Midowga Afrika, iyadoo danaheeda siyaasadeed wadata oo rabta Itoobiyaanka inay saaxiib la noqoto. Laakiin Itoobiyaankan danaynayn inay qayb ka noqdaan howlgalkan hadda oo raba inay si kale Soomaaliya ku joogaan, ay u gacan bannaan yihiin. Marka Etoobiya ma quusan, laakiin Xasan baaba Etoobiya wuxuu ka shaqaynayaa waxa keenayba ilaa haddeer inaysan waxba u diyaarsanayn oo wax walba qalqaalib ku yihiin. Isagaa kaarar khaldan oo isdabamarsan isticmaalayay, isagoo Masar iyo Eritrea la soo heshiiyey buu haddana Itoobiyaankii Turkiga kula heshiiyey, oo haddana intuu Addis Ababa ugu diray wuxuu ku yidhi kasoo qaybgala ciidamada Midowga Afrika, taa beddelkeedana iga bedesha dowlad goboleedyada inay nala shaqeyn oo xiriirka u jiraysaan, heshiiska Somaliland ka baxaysaan. Ayaguna waa ka gowsadeen, taas gadaal bay uga degeen. Marka isagiibaa wuxuu rabaa inuu dhowr faras fuulo oo kala gedisan, waana meeshaas meesha qarabku ka dhacay.
Waay, waxaan hadda dul istaagahayaa afarta mas-uul ee siyaabaha kala gedisan shakiga dhalin kara. Waan ku bilaabo ku-xigeenka wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay UN-ka aan ku bilaabo. Wuxuu yidhi howlgalka cusub ee AUSSOM waxaa ka qayb qaadan doona 11,000 oo askari, iyada oo loo marayo heshiisyo laba geesood ah oo la gaaray bishii Nofembar, tillaabadaasi oo ka reebaysa Etoobiya howlgalka cusub. Si toosuu ninkaas halkaas Etoobiya ganafka ugu dhiftay. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, asna waxaa ka soo yeeray: waxaan bogaadinayaa wakiilka Soomaaliya u jooga xarunta UN-ka sida hagar la'aanta ah ee ay ugu adeegayaan danaha qaranka Soomaaliya. Wuxuu raacsan yahay ereyga dabcan ku-xigeenka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Cali Balcad isagana warar buu soo tuuray, uu leeyahay shuruudihii aan joogitaanka ciidamada Etoobiya ku diidnay waa la xaliyey. Ereygaas fiican u dhegeyso, waa la xaliyey. La tashiyo ayaa socda, waxna waa iska bedeli karaan go'aankii hore. Waxaanse xaqiijinayaa ilaa iyo hadda 11,900 oo loo qeybshay afar dal oo kale ah Jabuuti, Burundi, Uganda iyo Kenya.
La taliyaha amniga qaranka isna sidoo kale arrintan afka ku dhuftay. Mandate-ka AUSSOM-ka ayaa u ogolaanaya dowladda federaalka in ay go'aamiso ka qaybgalka dalalka ku biiraya howlgalka AUSSOM. Go'aan ayaana dhowaan lagu dhawaaqi doonaa. Baaqi Ankara waa mid xoogan. Hadalladan isdhaadhaafsan oo afartaas mas'uul ee dalka ugu sarreysa, bal ku noqo mar labaad, shaki ma abuuri karaa?
Duran, way caddahayba, laba iyo labay u kala jaban yihiin. Laba waxay leedahay Etoobiya waa laga saaray, labana waxay leedahay Etoobiya lagama saarin, waana walaal, waana la soo dhaweynaya, waana la heshiiyey, madmadowgiina dhex yaallayna waa la dhameeyey. Ninkii ugu weynaayo Xasan Sheekh ahaana ilaa haddeer hadalkiisu ma cadda, war cadna kama soo bixin iyo dhinacu raacsan yahay. Labada dhinacna asagay ku xiran yihiin, asagayna ka gows haystaan. Marka waxay muujinaysaa Xasan labada faras uu saaran yahay laftigiisa bay waxaa ka dhex muuqda maamulkiisiina labada faras buu la kala saaran yahay, qayb iyo qayb ah. Marka si guudna hadda waa faashil. Ugu yaraan waxay ahayd xataa haddii qolada hore hadashay oo Itoobiyaanka laga saaraya ay tiri, qolada dambe inaysan hadlin oo ka daba imaan. Daqiiqada gudahood bay ayagu isfashiliyeen, daqiiqada gudahood bay ayagu iska hor yimaadeen, daqiiqada gudahood bay beeneeyeen ayaga dhexdooda wixii ay sheegeen labada dhinacba. Marka waa faashil cad oo bannaan yaalla.
Ma la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii arrintan sidii usoo maaweeliyo shirkii Turkiga iyo arrintan iyo Villa Soomaaliya ay usoo maaweelisay oo Etoobiya ay candhuufta dib u luqdoo tiri wax walbaad rabtan waa ka helaysaan, in haraati xun hadda hadday ku dhacdo oo laga saaro ciidamada AUSSOM ka qaybgeli lahaa Soomaaliya uga qaybgeli lahaa, ma la dhihi karaa waa score siyaasadeedu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliyay?
May, Duraan, lama oran karo. Sababtaan loo oran karin baa waxay tahay Itoobiyaanka Xasan Sheekh kama saari karo Soomaaliya, laakiin howlgalka Midowga Afrika wuu u diidi karaa inay qayb ka noqdaan. Taas saxiixiisay ku xiran tahay. Laakiin Soomaaliya inay ku jiraan iyo inay ka baxaan isaga hayb waxba ugama rabaan fasax, sababtoo ah awoodna uma leh ciidan uu ku saaro oo xuduudaha kusoo xirto. Xeerarka caalamigana haddaysan in la xushmeeyaa ka horeysa. Etoobiya haddaysan xushmayn, maxaa saari kara? Waa waxba. Midda kale, Etoobiya markay noqoto xiriirka caalamka, ayadaa uga dheeraysa Soomaaliya, ayadaa uga saameyn badan, ayadaana uga saaxiibo badan. Marka way kaga adkaanaysaa loolanka beesha caalamka ah, xeerarka caalamigana way ka dhaga furaysanaysaa. Istaraatiiji ahaana Baay iyo Bakool iyo Gada Etoobiya marna kama baxayso, sababtoo ah waxaa ku filan inay ku doodo dowlad Soomaaliyeed oo aan ku halleeyo xuduudan, aniga khatar baa iga imaanaysa, kama soo baxayo, sababtoo ah Goday waxay ku furan tahay Baay iyo Bakool iyo dhinacaas. Goday marka la joogana 750 kilomitir weeye meesha la yihahdo Addis Ababa. Awaasana waa saldhigga koonfureed ee ciidamada Etoobiya. Marka fursadaas ma sii deyn karto, marka iskuma fasixi karto halkaas in toos looga soo galo. Sidoo kale meeshii waxaa maraya niman Masaari la yidhaahdo oo nimankan ay sahiyaan. Masaarida oo heshay Goday meelay kasoo geli karto ama jamhad kasoo abaabuli karto oo soo fadhiisata Baay iyo Bakool, hadda Etoobiya khalad istaraatiiji oo military bay gashay oo weyn, mana yeelayso taas. Marka Etoobiya waxay haysataa fursado waaweyn ay ku doodo oo beesha caalamka ay hor dhigto oo aan official ahayn oo ay ku joogi karto gudaha Soomaaliya, sina uga bixi mayso. Dhanka kale, maamuladii Jubbaland iyo Koonfur Galbeed baa Etoobiya la shaqaynaya oo meel walba warqad la taagan kuna haya annagaa u baahan inay nala joogaan baan rabnaa. Dowladda Villa Soomaaliya joogtana aqoonsi waxay haysataa Qaramada Midoobay ma ahan, awood kale iyo saameyn kale midna ma lahan. Marka Xasan Etoobiya kama saari karo Soomaaliya, ogolaanshana uguma rabto, laakiin xoogaa wuxuu ku xuuxin karaa oo miiska usoo saari karaa: howlgalkan haddaa rabtaan inaan qayb ka noqotaan oo lacagtan aa wax ka heshaan, idinkuna tan ii sameeya. Sida hadda muuqataan Itoobiyaanku ma kala jecla taas.
Waay, dhanka kale marka la fiiriyo maanta Itoobiyaanka laftigiisa, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu sheegay, sida lasoo xigtay, in uu soo dhaweynaya arrinta jirta, Soomaaliyana uu lasii shaqayn doono, laakiin iyagu qudhoodu maaragtay ay maaragtay aysan wax didmaa iyo xumaana aysan ka qabin hadallo noocaas oo kalea. Ma la dhihi karaa Etoobiya laftirkeeda alternative kale heshay oo arrinta ciidamada waxyaaba kalaa jira dabcan oo hoose hoos loo karkarinayo ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya?
Ha, Duran, waa la oran karaa. Etoobiya waxay haysataa Xasan Sheikh oo baryaya oo leh ila heshiiya, ila shaqeeya, dowlad goboleedyada ii bahdila ee u jara xiriirka. Marka Etoobiya kala doorashay ku jirtaa hadda, fursaday haysataa. Xasan oo daciifa, waqtigu kasii dhammaanayo, waxba aan ayaga ka hor imaan karin, dowlad goboleedyadii ayagu uga saameyn badan yihiin oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay dhex joogaan ciidamadoodii, Somaliland iyo Puntlandna wada shaqayn siyaasadeed ay leeyihiin iyo mid ammaan bay haystaan. Marka saake ninka baahani waa Xasan Sheikh ee Etoobiya maaha. Etoobiya bandar bay jiiftaa siyaasadeed.
Jibriilow, hadalladan kasoo yeeray safiirka u fadhiya dalkii Sweden Soomaaliya ama Yurubba matalahaya, oo dib u heshiisiinta iyo waxyaabaha la midka ah. Sidee safiir waddan kale uu noo dhihi karaa dib u heshiisiin baan u samaynayaa oo ay garan waayeen mas-uuliyiinta kale Soomaaliyeed ama dowlad goboleedka ama dowladda federaalka ha ahaado? Arrintaas waa xadgudub diblomaasiyadeed, soo lama dhihi karo?
Maya, lama oran karo, Duraanow. Sababtaan loo oran karin baa waxay tahay beesha caalamku ayadaa biisha dowladnimada Soomaaliya, dowlad dhiska socda Soomaaliyana ayadaa gacanta ku haysa. Midda kale, dowladda rasmiga oo Soomaaliya ka talisa sida dadban waa ayaga, beesha lixaad weeye. Waana meesha keliya oo ay Soomaalida oo dhan ku kalsoon tahay oo dhexdhexaadin karta. Haddii Villa Soomaaliya ay ku fashilantay hogaamintii dalka, midnimadii dalka, oo jamhuuriyaddii saddexaad gacanta Xasan Sheekh ay ku burburtay, Soomaaliyana ay kala tagtay, bannaan bay taalla hadda, way kala tagtay. Beesha caalamka fursadda u furan waa inay wax badbaadshaan oo ay isku dayaan inay shirweyne dib u heshiisiin meel ku qabtaan, laysku keeno dhammaan dhinacyada Soomaalida, halkaa dib waxa loogu qaabeeyo iyo nidaam cusub iyo dowlad cusub iyo awood qaybsi cusub uu ka dhaco. Intaa haddaan la helin waa usii dhammaanaysaa. Marka beesha lixaad ama beesha caalamku ayagaaba la oran karaaba ka wadanisan Soomaalida. Weliba nimanka Villa Soomaaliya ayagaana ka macquulsan, ayagaana ka lex jeclo badan oo Soomaaliya uga lex jeclo badan. Sababta Villa Soomaaliya Xasan wuxuu leeyahay wax walba si fiican bay ugu socdaan, hawshana waa socodsiinaya, laakiin ayagu waxay u jeedaan fashilka dhacay. Hadda waxay joojiyeen dhammaan mashaariicdii oo dhan. Baanka adduunku lacagtii kabistaa January wixii ka dambeeya ma bixinayo. Wax walbana waxay ku joojiyeen dowlad dhiska Soomaaliya oo dhan ilaa la helo midnimo siyaasadeed oo Soomaaliyeed oo mar kale la iskugu soo cesho. Midnimadiina ma samayn karto Villa Soomaaliya, iskumana keeni karto Soomaalidii. Waxa keliya marka samayn kara taas waa beesha lixaad, waa beesha caalamka. Marka inay doorkoodii qaataan waa wax lagula talinayay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Haddana waa ku dhiiradeen. Sweden baa maalgelinaysa, Midowga Yurub baa qabanaya. Waxay ka fakarayaan qaabka uu noqon karo shirkaas, meesha lagu qaban karo, ajandayaashiisa iyo cidda hogaaminaysa.
Waay, su-aal muhiim ah baan rabaa inaan ku weydiiyo inta garaadkaagaa waxa ka imaan kara halkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu joogaa dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle martuu yahay. DS Somali TV waxay helaysaa galabta gabalgaabkii makhribadii in Jabuuti uu soo gaaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya. Dabcan halkaasna laga yaabay inuu ku kulansiiyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdiga dowladda federaalka ka socda Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii marka wasiirka arrimaha dibadda dowladda Etoobiya oo si kadisa ku yimid galabta makhribadii ee dalka Jabuuti, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu joogo halkaasi, isfahan ma ka dhalan karaa baad isleedahay haddii la wada hadlo?
Duran, waxa hadda danaysan oo hadba derbi isku qaadaya oo aadka u raadinaya Etoobiya waa Xasan Sheekh. Hawshan Jabuuti hadda uu aaday qayb bay ka tahay. Marka Xasan wax walba oo Etoobiya hadda uu ku soo jiidan kara buu danaynaya, sababtoo wuxuu xaqiiqsaday meesha uu ka dhimanayo siyaasiyan inay tahay Etoobiya. Etoobiya hadduusan gacanta ku dhiginna inuusan sii joogi karin ama danihiisa gaari karin. Itoobiyaankuna waa fahansan yihiin middaas. Inay Xasan la shaqeeyaanna Itoobiyaanku iyo inay dowlad goboleedyada la shaqeeyaanna waxaa uga muhiimsan dowlad goboleedyada in la shaqaystaan, sababta ayagaa jiritaan rasmiya leh, ayagaana sii jiray, ayagaana u muhiimsanoo ay wax kala dhexeeyaan. Fiilada Soomaaliya ninka fadhiya saameyn badan ma lahan, way ogyihiin Itoobiyaanku, waa waaqici. Marka hadda waxa wax baryaya oo dhulka isdhigaya oo danaysanaya oo xataa ilaa haddeer faahfaahinta qaraarkii la ansixiyey wuxuu u soo bixi la'yahay waa Itoobiyaanka in la qanciyo oo lagu soo daro howlgalka. Marka Xasan baa rabaa howlgalka Itoobiyaanka inuu kusoo daro.
Hadalkaaga waxaad kusoo celcelisay dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada, dowlad la dagaalsan dowladdii dhexe Soomaaliya oo dadka u dhexaysay inay la shaqeeyaan ama ku dhabarjibiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, soo lama oran karo waa qaa'ino wadannimo? Ayadaa hataa laftirkeeda dowlad goboleedyadu eed kuma raaci karto.
May, lama oran karo, Duraan. Sababtaan loo oran karin baa waxay tahay dowlad goboleedyadu ayagaa hadda mas-uula, Villa Soomaaliya ayagaa ka mas-uulsan, sababtoo ah ayagaa waxay ku hayaan deegaamadii gacanta, ayagaa amnigii mas-uulka ah, siyaasadooda gudaha iyo dibaddana waa u madax bannaan yihiin, sababtoo ah ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay iyo wax Soomaalida meel u yaalla. Ogow, jamhuuriyaddii saddexaad oo 20 sano ka hor dib loo yagleelay gacanta Xasan Sheekh bay ku burburtay. Wax fudud ma aha hadalkaas, ha u qaadan. Waa burburtay jamhuuriyaddii, dhulkay gashay. Waxa hadda laga shaqaynayo Sweden hadda ka sharqamisayna waa dib u soo noolayn jamhuuriyaddii mar kale in la badbaadiyo, haddii kale kala tag rasmiyaa dhacaya. Hadda Puntland oo kale waxay kusii siqaysaa confederation inay kusoo adkaysato marka dambe oo federaalka ay ka guurto, halkaas u socoto.
Jibriilow, laakiin taas waa aragtidaada. Dowlad la wada leeyahay ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo doortay, Soomaaliya oo dhan baa dooratay. Madaxweynayaashii Soomaaliyeed oo dhanna mid qalad galad iyo mid wax saxa waa jireen intaba. Qaladkuna waa jiri jira. Soomaalida weligeed bay dib heshiisiin iyo hoos in gacmaha loo dhigo iyo khilaafaadkan waa taagnaan jireen, laakiin lama gaari karin erey ah waa lagu kala tegey ama way burburtay ama gacantiisay ku burburtay. Soo lama dhigi karo Muhiim waxa ah in hoos loo wada hadlo oo Soomaalida horta marka hore ay wada hadasho, isfahanto, intaan shisheeyaha iyo deriska iyo reer galbeedka iyo arrimahanba la gaarin. Bal maxaa naga qaldan la yidhaahdo miisaan la istara sooma wanaagsan?
Duraan Xasan baa diiday halkaa in la gaarana. Xasan Sheekh baa ka shaqeeyey. Nimankii ka horreeyey asaga oo cid walba dalkan soo xukuntay waxbaa jira ay xeerin jireen, meelaa jirtay ay dadka iskaga hayeen saan loo dareemin in la kala tegey. Laakiin asagu si dhammaystiran buu dastuurka uga xadgudbay, guddi doorasho u samaystay, xeerar doorasho u samaystay, isku dubarid dowladnimadiina wuxuu ka dhigay wax isaga uu leeyahay. Hadda ma ka sheekeynayna la taliye iyo wasiir arrimo iyo dabadeed iyo waxaasoo dhan waa magacuyaal inay iska hadlaan oo hadallada iskhilaaf waxa keenaya talada socota iyo shaqada socota waxba kama oga, intooda badan bannaankay ka joogaan. Asagaa wax walba isku ah. Ra'iisul wasaare dalkii ma jiro, guddoomiye baarlamaan ma jiro, baarlamaan ma jiro, wasiirre ma jiraan, wax jiraan ma jiraan. Taasaa marka waxay keentay dowladnimadii inay noqoto wax nin leeyahay. Hadda wax nin leeyahayna cidna qayb kama noqon karto, bannaankaa laga istaagay. Marka dalkanna waxaaba isku hayay dastuurkan u ahaa, waxay heshiis Soomaali ku tahay wuxuu ahaa dastuurkan yarkaa. Dastuurkiina kalsoonidii buu ka lumiyey, waa bahdilay, waa dhex galay. Puntland oo kale bannaankii ka istaagtay ilaa uu dastuurka kusoo laabtana waxay tiri ma aqoonsanin, madaxweynena nooma ah. Jubbalandna waa raacday, Somaliland awalba qayb kama ahayn dowlad dhiska Soomaaliya. Marka yaa jamhuuriyadda wada leh wey marka.
Waay Jibriil Qoobey, aad baa umahadsantay barnaamijka quruxda badan nagala qayb qaadatay iyo weliba barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Jibriil Qoobey aan mar labaad ku mahad celiyo, intiina daawanaysana idin mahad celiyo, intii barnaamijkaani dhaaftay ama daawan doonta waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe isgaarsiiya, dadkana gaarsiiya aan leenahay. Intaan barnaamijka mid lamid kulmi doona aniga iyo Jibriil wada jira, waxaan leenahay sidaas iyo nabad geliyo. Jibriil, mahadsanid.